Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, ha la soo dhowaado. Allah mahad leh. Nimcada Ilaahay baan ku jirnaa, barwaaqada Ilaahay baan ku jirnaa. Ilaahay caafimaad waa la siiyey, waa fiicanna. Waxaan sheegana waa dembi. Bani aadamka kaamil ma ahane, xoogaa waa lastaataabaha. Marka alxamdulilah, hadda waa fiicannahay, wax dhibaataa ma qabno, nabad iyo naxariis iyo barwaaqaan ku jirnaa. Caawa waxaan rabay meeshaan inaan dhowr mawduuc horta inaan kaga hadlaan rabaa, dhowr mawduuc inaan meeshaan caawa kaga hadlaan rabaa. Kulligiin waa idin salaama, dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan. Horta qodobka koowaad waxaan leeyahay ha guuleysto halganka SSC. Maantana waa arkaynay dharbaaxadii ku dhacday kooxihii SNMta. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyo u diraa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka iyo garaadada reer SSC meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Guusha aada gaarteen waa guul u soo hoyatay dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, anagoo usoo noqon doona qosolkeeni iyo sheekadeeni, waxaan rabay arrinta koowaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay oo igu muhiimsan, kooxo aada taqaanaan oo cabtooy ah, oo cabtooy waxaa la yihahdaa waxaan waxba ka nixinoo daroogistayaasha ahoo waxay arkaan iska caba oo qurunka ah oo aada taqaanaan ayaa xalay waxay isku dayeen inay Muqdisho ay ka sameeyaan xaflad ay ku sheegeen 18-ka May. Anugu ma aqaan 18-ka May waxay tahay, anugu ma aqaan. 18 May, 18 May la sheegay, anugu ma aqaan 18 May. Kooxihii waa la uleeyey, waa la garaacay, waana taqaaniin kuwii cabtoyda ahay waaye. Oo haddii la yidhaahdo maanta shan shan doolar la idin qeybaha Israa'iil xusa, Israa'iilay xusayaan. Waa shan shan doolar garaadkooda iyo garashadooda dhanba shan shantaas doolar loo qeybihayo ayay horta kufac ku caqliga yihiin. Marka kuwii aad taqiineen ee cabtooyda ahaa oo aad taqiineen inaysan asal iyo farac qof Xamar u deganna kuma jirto, kuwaas arkaysid kulligood waxaa meesha isugu yimid waa kuwaad aragteenoo 91-dii mataqaanaa Xamar soo galay, dowladnimo micnaheed aan aqoon, midnimo dal aan aqoon, wadajir dal aan aqoon, oo aada og tihiin, ogsoon tihiin weeye. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintaas iyada ah, reer Muqdisho wax shaqaa ay ku leeyihiin lama arko. Waa cabtooy, waa Daahir iyo wax lamida, wixii qurunka ahaayo daraagiska cabaayey, kuwii xashiishka cabaayey, kuwii bilaqada ku noolaa, kuwii qashiqubka deganaa, kuwii isgoysada deganaa, kuwii meelahaas un qurunka un kasoo dhex taagnaa jira waaye, oon dowladnimo iyo dal aqoon. Waxaan leeyahay reer SSC, xumaan ha nooga qaadanina. Soomaalida kale ee nadiifka ee ka badan ee sharafta leh ee qiimaha badan ee halganka u taagan oo midnimada u taagan ayaa ka badan. Marka ku ilooba kuwaas, annaga madaxa annaga ku ilooba ayaan leeyahay. Reer SSC inaad ka xanaaqdanba ma ahaba. Kow, xalay waxaan arkayay SSC laftirkeedu waxay leedahay dhaliil. Caawa dhaliisha SSC raba inaan sheego. SSC xalay Twitter aan soo galnay oo ciwaankiisu ahaa "Reer SSC maxay ku qabaan oo faa'iidaha calanka?" yaan arkaya xalay. Inkastoo markii dambe la burburshay Twitterkaas oo la sameeyey mid kale oo ka fiican la sameeyey, oo wixii dhacay laga bixiyey, apologize laga baxshay arrintaas iyada ah oo aan kaga qanacnay. Haddana waxaad ogaataan SSC, waxaad ogaataan dad diidan halganka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay ku gambanayaan magaca SSC, rabaan inay magaca SSC xumeeyaan, Rabaan in magaca SSC iyo Soomaali isaga hor keenaan. Waxaan leeyahay ka digtoonaada taas, alaga digtoonaado, waayo calanka Soomaaliyeed ee aada u halgamaysaan waa midii annaga la soo qasabtay inaan idinku taageerno. Waxaan la soo qasbay annaga oo la soo jiidanaya waxay tahay waa calanka buluugga u dagaalamaysaan. Taas annaga la soo jiidatay oo la soo qasabtay. Tan aan ku qasbannahay inaan taageerno SSC waa calanka buluugga ah. Calanka buluugga ah marka haddii aada dood gelisaan, dee waa la kala tegi. Waxaan leeyahay marka ku adkaada oo ku adkaysta, ku adkaada weligiin oo ku dheganaada calankaas buluugga ah, ku dheganaada. Yaanan calanka buluugga ah eed loo yeelin. Kuwa xumaha ka dhex wada SSC dhexdoodana waxaan rabaa inay reer SSC u arkaan, u duganuglaadaan, ogaadaan, iskala jiraan hadallada noocaasoo kale ah ee xanafta keenaya inaad ilaalisaan. Soomaaliyo dhammaa garabkiina taagan, waxayna idinku garab taageen waxaa weeye waa calanka buluugga ah, kaasaa muqadas ah, waana kii aad shalay usoo halganteen oo ilaa Daraawiish ilaa iyo Ingiriis aad dagaalka ugu jirteen in Soomaali ay xorowdo, ay xornimo qaadato. Marka calanka cid idinka xigtaaho ma laha, marti kama tihiin, waa astaantii Soomaali ay isku aqoonsanaysa weeye, idinkaana maanta hormuud u ah. Taas waxaan rabaa inaan ku waaniyo reer SSC arrintaas iyada ah oo aad qabataan dhallinyarada ama gabdhaha aan fahamsanayn macnaha calanka waxa uu yahay inaad mataqaanaa u sheegtaan. Taasna waa taas caawa wixii Xamar ka dhacay iyo kooxihii cabtoyda ahaa iyo Daahir Cali Sow iyo asxaabul billaqo iyo asxaabul qashiqub iyo kuwaasu macnahooda dhan waa hunguri. Inta Israa'iil Yuhuud aa la xusa haddii la yidhaahdo lacagaa idiin qaybaheena waa imaahayaan. Waa kuwo aan meherad lahayn, waa kuwo aan sharaf lahayn, waa kuwo annaga aanna matelin. Alxamdulilaahi, maba moodayn baxalay ciidanka booliiska iyo aaba kala raacdeeyey. Waa arrin fiican ayaguna runtii, laakiin dowladda anigu tan dowladdan jirtaa wax wanaag ka sugayno maba jirtaba. Marka ma biciidsanayo haddii xataa ogolaato, dhaqankoodan aragnaa dowladda maanta meesha ka jirta. Waxaan kaloo maqlaya maanta in dekeda hub lagu qabtaan maqlayay. Hubkii la qabtay waxaa iska lahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha xagjirada iyo xaaskii hore uu qabay oo ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha qulqulka hubka. Ayagaa hub usoo degay, kuwii qulqulka loo xil saaray iyo kuwii xagjirada u saaraa hub usoo dega maanta. Marka waa yaabana, waa la yaaba. Marka waxaad arkaysaa nin dambe halkaas soo istaaga dhahay: "War xaaranta la iska celiso, war xaaranta ma fiicna, waa lagu dambaabaa, musuq maasuq ma fiicna, xoolaha dadweyne yaa la cunin, inta yaa la yeelin." Ee asagina xoolihii dadka laga celilaayahay, xoolihii dadka yaa laga celilaya. Ninka saas meel soo istaaga masaajidka dhexadla ee masaajidka ka been sheega dhexdiisa yaa haddana koow ka ah waxaa xoolaha ummadda dhacayo, hantidii qaranka, hantidii dowladdu lahayd, dhulkii dowladdu lahayd. Hadda maanta waxaa maqlayay waxaa la galay gurigii Talyaaniga uu lahaa, la dhihi jiray Kaas Itaaliya, ee Hotel Shabeelle ku yeelaa la galay. Warshadda caanaha waad ogsoon tihiin, warshadii hargahaya saamaha waa ogsoon tihiin, waa ogsoon tihiin baqaaradii inji ee ku yeela Garaash Geedol waa ogsoon tihiin. Waxaasoo dhan na waa dadkii dad baa la siiyey oo qaadanaya. Odaygiina masaajidka wuxuu ka leeyahay xaalanta la iska cesho. War ummaddu marka yaa qaldan? Soomaaliya yaa qaldan? Yaa qaldan horta alas weydiiyo. Yaa been sheegaya? Yaa diinta ka been sheegaya? Yaa Alla kacabsi ka been sheegaya? War anagu waaba yaabanahay Soomaaliya, yaa waa yaabanahay. Hadda waa kaasa, waa la shiiday shalay. Waxaa maqli jiray u soo aroor aadayaba abaano kuma ergare. Hadda Qadar aa naf laga raashay darada maxaa la dhahaya? Qadar annaga maxaa noo keenay? Qadar Imaaraadka nooga fiican, Qadar walaalaheen mataqa yaa la dhahaya. Haddana maanta Qadartaa la aaday, markaasa waxaa leeyahay amiirka Qadar waa naga jabanta, xoola ma haysano. Yaan hadda maqlayna in Qadar la aaday, xool laga doonahayan arkayna. Marka waa wax aan la yaabno runtii, waa waxaan la yaabno. Qofku waa inuu mowqif leeyahay oo waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Laakiin shalay qofkaad caayhaysa aad waxay ahayd Eritrea, maxaa danaha lagu jirtaa?
Maxay noo qabatay Eritrea? Ma isbitaal noo dhistay? Ma iskool noo dhistay? Waxay ku biyo shubatay Eritrea la aado, la yidhaahdo walaalo cafi, waa qaldanay shala, waa qaldanay. Haddana Qadar loola aado, waa qaldanay shala, waa qaldanay, cafi. Maxaa qaladka loo galaa marka hore? Ma laga fiirsado? Aawo aragti dheer oo fog waxa imaanaya ma laga sii taxadiro?